Duqa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu xarigga ka jaray dugsi loogu talagalay xafdinta Qur-aanka Kariimka ah. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal inooga soo diray waryaheena Mawleed Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa wuxuu xarigga ka jaray madarasad lagu baranayay shareecada Islaamka, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin culimadiinka degmada Buurtinle, aqoon-yahano, waxgarad, haween, dhallinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Alfaatax, wuxuuna sharaxay madarasada iyo qaabkay u shaqayn doonto.
Waa qaybtii labaad oo madrasada Alfaatix. Waxaan ugu talagalnay meeshaan inay kaga faa'iidaystaan dadku waxbarashada, ardayda yaryarka ah iyo kuwa waaweyn iyo qayb kastoo bulshadu ay leedahayba inay ka helaan waxay doonayaan oo baahida ah. Xaafaddan dadka degan, haddii ay yihiin haween, haddii ay yihiin odayaal, haddii ay yihiin carruur, haddii ay yihiin dhallinyaro, qayb kastoo ay yihiinba inay ka helaan baahida ay doonayaan dadka xaafaddan degan. Walaalayaal, madarasadan waxaa ku jirta qayb loogu talagalay taxfiidka Qur-aanka ah inay ardada ku xifdido. Waxaa ku jirta qayb loogu talagalay inay haweenku ka faa'iidaystaan oo ay wax ku bartaan. Waxaa asal u ah madarasadan Daarul Qur'aan asaasiyaadka ilmaha la rabo in looga dhiso, haddii ay tahay qaybta shareecada iyo haddii ay tahay qaybta maadigaaba. Waxayna hoos tagtaa qaybaha kale oo Alfaatix ay leedahay. Warbixinteeda oo kooban meeshaanu sidaa weeye, waa daafur weeyaan.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ku yaala degmada Buurtinle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dhankooda soo dhoweeyey.
Waa dhul aada u qurux badan, dhisme aada u qurux badan. Marka koowaad waxaan leeyahay mahad gooniya baan usoo jeedinayaa. Marka labaad waxaan leeyahay Sheekh Cabdixakiin iyo culimmadiisa, kooxda uu waxbaray, dadka wax sii baraya. Runtii inta hadda maxadkaas furnaa isbeddel weyn baa laga dareemaya waxbarashada diiniyan degmada.
Dadkana waxaan farayaa in laga faa'iidaysto meeshaas Ilaahay u keenay oo quruxda badan oo deriska laah, in laga faa'iidaysto dhallaanka iyo dadka waaweynba kulligood. Qof walba waxbarasho u baahan yahay ilaa laga dhimanayo, ilaa qofku intuu markuu dhashay ilaa intuu ka dhimanayo waxbarasho u baahan yahay. Marka in la dadaalo oo waxaan oran lahaa ha laga faa'iidaysto.
Geesta kale, Xaafid Cabdirisaaq Axmed oo ah xogayihii hore ee degmada Buurtinle ahna iskuduwaha wasaaradda warfaafinta degmada Buurtinle ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in haweenka xaafadda laga furay dugsigan ay faa'iido weyn u tahay, iyagoona ka baranayo Qur-aanka Kariimka ah.
Wax weyn buu wuxuu ku soo kordhiyey degmada Buurtinle, waana intaan raadinaynay. Bulshada reer Buurtinle waxaa ugu baaqayaa maxadku inuu ku sii ballaaranayo xaafadda Horumar qaybteeda galbeedka. Waa in laga faa'iidaysto, waa in ardadii la keeno, waa in maxadku noqdo waxaynu u aasaasnay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka Alfaatax.
Gabagabadii waxaa xafladan soo xiray gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi ayaa isna sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah.
Waxa weeye qof walbo innaga inaga midana mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu quweeyo diinta Islaamka, inuu baro carruurta, hooyooyinka iyo kulligay inaynu baranno. Waa hawl inoo wada taalla.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan baaq u dirayaa walaalaha iyo degmada Caabudwaaq oo dagaal sokeeye ka socday ayaamahan inay joojiyaan dagaalka bilaa shuruud. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, joojiya. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo maamulada kala duwan ee Soomaaliya ka jira, ay ugu horrayso dadka waxgaradka ee ku sugan Caabudwaaq.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.